Sidii aad warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha Somaliland ayaa meel cidla ah waxa uu kula sheekaystay caruur la joogta xoolo. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in arrintaasi ay tusaale nool u tahay nabadda ka jirta guud ahaanba Somaliland. Waxaana jecelahay xubinta falanqeynta warka caawa oo xubintaasi ku saabsan inaan kusoo dhaweeyo Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geel Jire. Cabdilaahi, haddii aad daawatay muuqaalkaasi madaxweynaha, sidee buu kula ahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muuqaal horta wanaagsan buu ahaa. Inuu madaxweynuhu uu keligii lugeyn karo oo waddanku nabad yahay, miyigana u bixi karo, waa wax wanaagsan. Geed deeblana ha ahaadee, meeshuu geed deeble aniga ila egayd.
Markaad u fiirsatay?
Markaan u fiirsaday dooxii geed deeblo ila egaa, isaguna beerta ku lahaa. Yeelkadiise madaxweyne freely u soconaya ama si xorriyada u soconaya oo caruurta xoolaha joogta iska dhex maraya, de waa wax lagu faano oo waxaynu dee kusoo faani jirnay. Aad iyo aadna waa wuxuu u yahay inuu ahaa mandar wanaagsan oo lagu faani karo wey.
Marka aan soo qaadno xaaladda lagu jiro, muuqaalkaasi ma ka turjumaya xaaladda imika ay Somaliland ku jirto?
Somaliland oo dhan kama turjumaya bay la tahay. Madaxweyne wuxuu yidhi, hadalkiisa ka mid ahayd markuu geedka hoostiisa ku warramayey, haddaad laamiyada ka baydho oo aad miyiga marto ilaa Saylac ayaad lugeyn karaysaa, aan wax mushkiladii jirin. Oo dee galbeedka aad buu u garanayaa, laakiin xaaladdaasi barigii kama jirto. Waxaa wanaagsanaan lahayd iyadoo ilaa Ceergaabana sidaa loo socon karayo oo geelasha iyo carruurta la dhex mari karayo. Waynu ognahay colaadda Ceelafka ka taagan, waynu ognahay isu socodku inaanu sidii hore ahayn. Madax dhaqameedkii ay sidii dhaweyd ka imanayey Ceergaabo nabadda ku maqnaa, waxaynu ognahay in tignika lagu soo kaxeeyey, lagu soo gudbinayey si aan wax baqadaraadii waxaasna wax jiri jiray mu ahayn. Marka xaaladdaasi imika kama wada turjumayso qaranka oo dhan. Waa waxaanaynu la qaylinayna aynu leenahay nabadda ha lagu soo celiyo, nabadda ha loo guntado, nabadda halkeeda ha lagu soo celiyo. Meeshii hore wax ka dhacaanbana saasay u xanimaysaa. Hataa galbeedka imika uu leeyahay madaxweynuhu tilmaamayo, dee wax yar hadday ka dhacaan waad ogtahay way iswada bedeleysa. Marka meel walba waxa lagaga dhawaaqaya waxa weye war nabaddii iyo faraha ka bixin aan adkeyno. Dabka yar haddii aanad baktiin dee dab weyn buu noqon karaa. Marka umalayn maayo inay xaaladdu imika sidaa ka wada turjumayso.